Burna Boy wiilka lagu magacaabo ayaa bahdilay gabadha Siham magaceedu uu yahay ee muddo dheer ay saaxiibo ahaayeen, isla marhaantana muuqaaladu ay isla sameyn jireen. Muuqaalkan idiin muuqda ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey la waday, iyadoo laga dheehan karay bahdilaadda uu isaga ku sameeyey, inkastoo iyadu ay uga horeysay oo ay goobta mar qura si degdeg ah ay kusoo gashay iyada oo cayaaraysa, waxa ayna la ciyaaraysay mid ka mid ah ragga ugu caansan baraha bulshada. Balse xilligaasi Burna Boy oo mikrofoonka haystay isla mar ahaantana iska dhigay inuu hees qaadayo maadaama la wada caweynayay ayaa si dirqi ah goobtaasi uga baxsaday, maadaama gabadhaasi dagaalka uu kala dhexeeya ayaa halkaasi soo gashay. Inkastoo labadooduba uu dagaal xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey, labadooda ayaa markoodii hore waxa ay sameyn jireen sheekooyin gaagaaban oo ku aadan arrimaha ka taagan ee qoysaska Soomaalida, balse markii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegay in xiriir ay samaysteen, sidaas awgeedna isaga uu ballanta uga baxay. Dhowr mar oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa waxay sheegeen in saaxiibo ay ahaayeen oo walaashiis oo kale ay tahay gabadhaasi, balse imika arrintaasi ayaa faraha ka baxday iyadoo cadowtinimo ay isku qaadeen labadooda. Cadowtinimadooda ayaa waxay ka bilaabatay kadib markii wiilkan uu diiday xiriirka ay soo bandhigatay Siham, isla markaana uu sheegay in gabadhaasi ay tahay walaashiisa, aysan u qalmin in uu xiriir la sameeyo, maadaama muddo dheer ay saaxiibo ahaayeen oo shaqo wadaag ay ahaayeen oo baraha bulshada ay hal mar ka soo bilaabeen jabhadeynta. Dad badan ayaa aragtiyo badan ka bixiyey arrimaha muuqaalkan iyo sidoo kaleeto dagaalkooda iyo bahdilaadda midba midka kale uu doonayo inuu ku sameeyo, walow dad badan ay garteen in xaqiiqooyin badan ay ku dugan tahay. Waxaana rag badan ay sheegeen in Burna Boy uu sameeyey arrin fiican oo isdaba qabtay inta aan lagu baashaalin, halka gabdhaha baraha bulshada jooga ee magacoodu ku sheega Dumarland ay sheegeen in gabadhoodu ay guul muhiim ah ka gaartay arrintaasi, ayna si wanaagsan uga faa'iidaysatay fursaddaasi ay ku heshay ninkan.
Dadku waxay badanaa kugu xantaan inay waxay kala dhexeeyaan Baana. Baana ma wiilkaaga, ma walaalkaaga, ma xiriirkaaga jeceleeda? Saddexda sifo sifadooya.
Baana horta wiilkayga wuu yahay, walaalkayga wuu yahay, aabahayga wuu yahay, saaxiibkayga aadka u jeclaa wuu yahay, laakiin jecelkayga
Dadka maxaa u waashin marka?
Yaa.
Dadka maxaa u waashin?
Waxaa waaye way dhici kartaa wiil qurux badan waaye, wax bartay, ii qalmo, hadduu calafka Ilaahay igu daro waa meesheeda, laakiin maanta wax ma naga dhexeeyo. Dadka social media wax la tusa ay qaadanayaan.
Soo lagama yaabo marka dad badanoo hami iyo rajo kaa lahaa markay arkaan aboowahaas oo saas loo kolkoolinayo inay gadaal xoogaa u gaabsadaan?
Waaba rabaa inay iga gaabsadaan, waa dadka iskaaga celinooya.
Marka Baana difaac lasaga celinayo waaye. Marka Sihaamiti Baana waa dad walaalaan dhihi karnaa, dad xiriirka dhexeeya.
Cause Aniga sheeko dheer iyo shukaansi iyo walahi ma geli kari, been ku sheegay, cause nolosheeda kalaaba ka badan, mashquulkeeda ka badan. Nin goorma u sheekeynaa? Ma u sheekeyn kari. Anoo daalasaa wax ujilaa habeenka sariirta intaa taga dhacaa laga yaabaa.
Maxaa jeceshaha inaad noqoto micnaha?
Wallaahi aniga hamiga ugu weyn waxaa jeclaa inaan noqdo ganacsato. Siyaam dukaankaanay leedahay, carwadaanay leedahay, intaasas leedahay, anoo wax leh oo waxaa ku dhahay Soomaaliya wax walba ka samaystay, inaa muxuu ahay dhoofaa jeclaa. Cause maanta Yurub iyo Maraykan waxaa ka doonaysay, Soomaaliya ku haysataabo. Alxamdulilah, maanta akoonkeyga ma lagula xisaabtamaayo maxaa ku jiro, maxaa ka dhintay, maxaa bixis ma lagu dhahayo. Dee wadamaha waa taqaanaa oo Yurub akoonka oo lagula xisaabtama. Alxamdulilah, waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliya joogto, Soomaaliya ha ka ordina, wadankiina lacag taalo ka faa'iidaysta. Waagi hore dhalinyarta walaahi shiid iyo rafaad iyo waxaa ku dhahay silac iyo dhoof iyo tahriib ay ku jiri jireen, laakiin hadda fursad ay haystaanbo. Wax jil taalintigaa soo bandhig dadka, muxuu ahaaye, wadankaa ka shaqeysa, lacagaa taala wadankeena, lacag badanaa taala, alxamdulilah.
Social media maxaa u joogtaa adiga? Inaa wax ka qabsatid, inaa ka shaqaysatid. Just focuskaaga saar waxaa ku dhex jirtid iyo waxaa sameynaysid iyo shaqooyinkaaga. Waa cunaya, waa cabaya, waa aroosay, saaxiibkayga meeshaan u raacay, kanaa sameynaya. No, taas waxay keenaysaa dhibaato badanay keenaysaa. Marka aniga xiriir social media in lasoo bandhigo ama nolosha social media inaad kaga sheekeysid ama nolosha social media inaad dhex keentid, qof ma kula talin lahayn.
Dadka soo horjeedaa.
Yes, sababtoo ah.
Markii laga soo tago dadkan caqabada kala kulmaysid iyo ishaa kala kulmaysid iyo dadkan yacni oo waxba kuu quurin maanta, yani waxaa laga yaabaa nolol qurux badanaa ku jirtaa, qof ku jecelaa haysataa, wax walbuu kuu sameynayaa, dahabuu kuu keenay, guriguu kuu gaday, wax walba qurux badan adigu ku haminaysu ku sameeyey, waa soo bandhigtay, kanaa lii sameeyey, kanaa lii keenay, kanaa lii keenaa dhahday. Qof waxaa jiro aan awoodintaas, qof waxaa jiro farxadaas aan haysanin, qof waxaa jiro noloshaas uusan ku dhex jirin. Markaas qofkaas waxaa laga yaabaa il inay kaasoo gaarto, noloshaada kaa burburto. Marka wax walbo nolosha inay private ku ahaato aa ku wanaagsan. Saasaa kula talin lahaa.
Aniga adiga horta isku ra'yaanahay. Aniga waxaan lamboon aad u taageeraa xiriirada privateka ee markaasi hataa dadka miihi markaasi sameeya muuqaalada markaasi lamaanayaasha iyo waxaasi. Nolol waa soo arkay, waana soo maray. Dadka marka badanaa waa la taliyaa si private, wayna fiican tahay. Meeshaan adiga dad waxaa ku daawanaya aan lamaana haysanin ama xiriir kasoo burburay ama qalbi jabjac dareemayo. Markuu arka adiga iyo qof kaloo isku faraxsan oo markaasi lamaanayaal hadduu arko, qofkan xanuun uu dareema. Soo marka il waaye. Isha markay imaatana burbur imaana oo sabab la-aan eh, labadiin waa isdagaashinta, waxaa isku dagaashin mana taqaaniin. Waxaa sababi karta marka il iyo xasad iyo dad kale. Waxaa jira xataa marka qofkan lagu arko qof kaloo been kaa samaysana, qofkan ma xiriir leedahay, kan saas waaye, shabeelnaagood waaye. So marka adiga ahaan taladaada iyo soo jeedintaada fiican, aniga waa qabaa in xiriir.